Ku noolehe.
Okay. I don't care. Ani haddaa ku nooshaa 100 qof oo ku noolaa jira hani oo ku hadlin luuqadda. I'm sorry, sister.
Su-aalan ku qabaa.
Dad oo 30 sano ka badan ku noolaa jira oo UK oo Ingiliishka yaqaanaan bis. Do you have milk? Can I have French fries? Yes. Okay. Ketchup, ketchup. Nando's. Yeah, the Nando's.
Waa lagu fahmaa, soo maaha?
Hmm?
Uma baahna turjubaande.
But that years, over that years.
Luuqadda markaad leeda waa yani intaasoo luuqadooda aqaanaa. Ku hadalkeedaa mise waxaa waaye dhanka grammarkeeda?
Okay, Itoobiyaanka oo kaleeto waa jajabsadaa horta. Haddii daacad laga hadlo, qoraalkeeda ma aqaani.
Indaakaas luuqadaas ma taqaanide?
Qoraalkeeda ma aqaani, laakiin waa ku hadli karaa, waana ku fahmi karaa.
Taas luuqad ma ahade.
Fiiri, adig ku taala wax kaa dhadhacsiisan, laakiinse aniga no.
Saa la dhahaa.
Laakiin aniga suuqa markaa aado oo u baahanaya xabad jalaatee mise biyo inaa soo iibsado, Etoobiyaan ma qori kartaa malindhahay ee ninka dukaanka iibinayo oo Itoobiyaanka ah wuxuu gaadaya oo sugaya afka af hadalkayga kasoo baxaya, yani hadalka afkayga kasoo baxayo, waan isfahmayna ani asaga.
Aan ku weydiinaya, fahan.
Taas waaye marka luuqad ma taqaanaa markii lagu dhaha, taas waaye.
Luuqadan ma taqaanaa marka lagu leeyahay, ma ku hadalkeeda mase waa grammarkeeda?
Sister, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Adiga aniga buug ahaan iyo qoraal ahaan iyo iskool ahaan ma fiirinoono, laakiin nolol ahaan iyo suuq ahaan markii la dhaho, qofka Itoobiyaanka ee markaa maanta hotel ijaarinayo, markaan guri ijaarinayo, markaan suuq wax kasoo iibsanayo, markaan dhar iibsanayo, markaan baasaboor waxaysanayo, markaan wax waxaysanayo, waa isfahmaynaa afkiisa anoo kula hadlayo oo hal xabo Ingiliisha isticmaalaynin. Of course waa aqaanaa luuqadda Itoobiyaanka. Yaa ii diideen?
Okay, haye.
Maxaa kuu soo haray? Af Carabiga sida luuqadda af Soomaaliga u qora camal af Carabiga u qoraa ani dhinac walbo. Yes, af Carabiga si fiican u aqaana qoraalkiisa, 100% a aqaanaa.
Oo saas ah uta saas waxaa u tilembeen waay, walaal.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kutaabka jaamaca ku iri, af Carabi sida u qori karo asagii af Soomaaliga isku see u qori karaa.
Waxaa ku dhahdaa deriskeeyaa dhinta, kafanaan raadina.
Dariskaygiyaa ka dhintahe eegalana.
Deriskaygaa dhintay, kafanaan u socdaa inaan soo gadan. Maxay rabtaa ii sheegi.
Okay, جيراني مات، انا عم دور في ثياب ابيض. سوريا قلا وكو لابها مسكينة، انا عم دور في ثياب ابيض. جيراني مات مات، waa dhinta jiiraankayga,